Fargodow, Eritrea iyo Etoobiya way is hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi Etoobiya ayaa eedeyn weyn u jeediyey Eritrea, isagoo sheegay inay gobollo la og yahay oo aan qarsoonayn ay gacanta ku hayso Eritrea, sidaa daraaddeed haddii aysan ka bixin inay dhibaato dhici doonto. Ayna u sheegeen marar fara badan, adduunkana ay ku dacweeyeen, Qaramada Midoobna ay ku dacweeyeen, sidaa daraaddeedna inay weli aysan ka bixin dhulka Etoobiya. Marka cawaaqib xumaa ka dhalan karto aada u weyn ayuu yidhahday. Arrintaasi maxay kula tahay?
Horta arrintan waxay soo korodhay Etoobiya markii xogtu soo baxday ee Abiye iyo saraakiishuusu ay isla qaateen haddii Casab hadda la weeraro in arrintaasu ay fashil ay tahay, laakiin marka hore cadowga gudaha laga takhaluso. Waxay ugu yeedheen oo waa la kala qaaday, waa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha yaa loo kala qaaday. Cadowga gudaha waxaa laga dhigay number one
TPLF.
Gonio TPLF baa laga dhigay. Lambarka labaad waxaa laga dhigay, haddii behe kuusoo mogolya, Fana laga dhigay. Lambarka saddexaadna waxaa laga dhigay waa cadowga dibadda oo Eritrea laga dhigay. Lambarka afraad waxaa ku jira Soomaalida, ama dowlad deegaanka ha noqoto ama tii weyne ha noqoto. Lambarka shanaadna waxaa ku jira oo la doonayaa in ayadana lambarka shanaad ku jira waa dalka Jabuuti iyo Masaarida. Masaarida way ka fogtahay, waa cadow, laakiin wadamada deriska ayay iyo siday u kala Ha, siday u kala dhow yihiin ayaa loo kala qaatay.
Targetkoodu yahay.
Marka Abiye iyo saraakiishu waxay isla qaateen in marka hore 500,000 ugu yaraan in la geliyo, cirkana si weyn looga duqeeyo deegaanka Tigreega oo lasoo afjaro Tigreega gebi ahaanba lasoo afjaro. Marka lasoo afjarana waxa weeyaan lagu sii siqo dhankan Amxaaradu ayagana lasoo afjaro, kadib baa loo gudbi karaa baa layidhi dalka Eritrea. Laakiin cadowga gudaha oon laga takhalusin oofaha ayuu naga geli baa layidhi. Waana arrinta hadda sida weyn loo dhadhaqaajinayo. Marka arrintaasi markay soo baxday ayaa waxaa laysla gorfeeyey in saldhigyo waaweyn oo deegaanka Tigreega ah ay ku sugan yihiin nimanka la yidhaahdo Eritreyaanka, oo dagaalkii dhacaya waagii hore 2da sano socotay ee Etoobiya la caawinaya ilaa yowmuna hada in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin. Oo ciidamadaasi tiro kala duwan baa lagu sheegaa. Mar waxaa la dhahaa waa 80,000, mar waa 200,000 baa la dhahaa, mar waa 150,000 baa la dhahaa, kolba waxbaa la sheegaa. Laakiin ciidamo aada u qalabaysan oo lidka diyaaradaha haysta oo taangiyada casriga ah haysta oo ishoodu aan midac mudac maraynin oo birti calashadayba halkaa jooga Etoobiya. Marka afkiibay yani af labadiibay dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda oo gariirhaya waad arkaysay, waxbaan kanu samaynaynaaye, cirkaanu soo duminaynaaye, kanaan soo waxaasina waa shay ka baraley. Eritrea uma dheg jalaq uma siinayso, dheg jalaq uma siinayso. Bal maalinka Eritreanku waxay qaateen qorshe ah maalinkii ciidanka gudaha ama ciidanka dibadda ama kuwan maxaanku dhahaye difaaca mushtaraga uu ka dhexeeya TPLF maalinkay xabad ku ridaan ayay Eritreyaanka iyo Oromadu u suuran tahay. Ilan hadda Etoobiya lama dhihi karee, Oromadu iyo qolada maalinkaasi u suuran tahay. Marka waxaa la sugahayaa kan wasiirka arrimaha dibadda af labadiibuu dhawaaqay, wuu calaacalay, maxaan ku dhahay, af Ingiriis iyo af Amxaari wuxuu ku hadlaya waa la kala garan waayey. Markii ugu dambeysay isagoo gariirhayaa la arkayay warbaahinta horteeda. Marka Oromadii waxa weeyaan xaaladdu way ku xun tahay. Wixii aan wixii kala mudahaya wax igu noqday bay Soomaalidu dhihi jireen. Marka waxa weeyaan waxaa la sugayaa maalmahan fooda nagu soo haya in inta indhaha isxidhaan ay duqeymo bilaabaan. Duqeymo markay bilaabaan waa markii Addisaba ka bixi lahaayeen. Soomaalida waa kuwa maanta nafta ka daysa, cid Soomaali u dagaalamaysana maanta ma jirto. Waa kuwan Canfartii deegaanka Canfarta isu dhiibayba, ciidankii ugu badnaa Canfarta ahaa ayaa TPLF maanta isu dhiibay. Marka xaalka halkaasu maraya.
Furgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaas iyo jahwareerka ka jira gudaha dalka Etoobiya. Eritrea oo iyaduna markaasi diyaargarow weyn ku jirta, xadkeedana xiratay, ee dabaabaad casrina ku xirtay xadka ay la wadaagto dhanka iyo gobolka Canfarta, waa soo qaadan doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Seylac, Xeer Ciise ayaa la isku haystaa. Maanta shir ayay qabteen beesha Ciise, waxayna sheegeen Xeer Ciise inuusan sinaba dib ugu dhici doonin, ciddii ka hor timaadana dagaal inay ku qaadi doonaan. Midda kale, waxay sheegeen inuu ballanta kaga baxay Cabdiraxmaan Ciro oo marka hore yidhi Xeer Ciise waa qabsan kartaan, wax dhibaataa ma laha, markii dambena ciidamo usoo diray. Maxay kula tahay iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland?
Egoniow, horta Xeer Ciise hawshan way taagan tahay. Beeshan weyn ee beelweynta Ciisena sideedaba waa beelaha Soomaaliyeed ugu midnimada badan baa la yidhahdaa. Hal waxay leeyihiin, hal ugaas bay leeyihiin ama suldaan kolba.
Hal tale ka go'do, hal meel ay talada ka go'do.
Hal meel waxay kaloo leeyihiin odayaal ugaas ka caawiyay leeyihiin. Beesha Ciise ama Jabuuti ha joogto ama Lowiyacadiyo halka ha joogto ama Diridhab iyo gobolka City ha joogto, hal ugaas bay leeyihiin. Odayaasha kolba ugaaska meeshuu joogo unbaana talada Ciise wada gooya. Xataa Ismaaciil Cumar Geelle markuu ugaasku meesha tago wuu usoo gurguurano, waxa weeyaan waa oday, waa nin dhaqameed oo waxa weeyaan madaxu u saaran yahay. Waxaan ka wadaa marka beesha Ciise midnimada ay leeyihiin bay horta rabaan Xeer Ciise meel kastuu joogo inay ku meel mariyaan. Niman waxaan arkaya xataa brofesoro ku dhaaranaya 5ta bisha soo socota Haddii la hirgelin waayo inay gambe xidhanayaan. Saas waxay ka dhigantaho laga dareemayaa inuu dagaalkooda iyo qorshahooda beesha Ciise uu ka go-an yahay, inuu ka go-an yahay ayay kutusinaysaa. Marka maamulka Somalilandna ciidan fara badan bay meeshii geeyeen. Waxay iyaguna sheegeen cirka hadduu soo dumo waxeer Ciise la yidhahdo meesha lagu dhigaya inuusan jirin. Laba beelood oo kalea la degay leeyihiin, waa beesha Samaroon oo ku xoog badan meesha iyo beesha kale, maxaan ku dhahay, Isaaqo, iyaguna ama hab ganacsi ku jooga ama hab kaloo ma garanaysa.
Dad aan badnayna ka degan.
Dad ba aan badnayn baa meesha ka degan. Marka labadooduba way is haystaan arrintan, laakiin waxaa laleeyahay beesha Xeer Ciise arrintan way iska fududaan lahayde. Imaaraad baa meesha ku jira, Etoobiya meesha ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, wadamo fara badan, xataa Soomaaliya kama marnaa laleeyahay. Waxay doontaba ha noqoto, qolo walba dan gaara ayay ka leeyihiin. Imaaraadku dan bay ka leeyihiin oo Etoobiya danteeday wax ka wadaan. Itoobiyana meeshan haddii waa meeshay astaysatay oo dan bay iyadana ka leedahay. Soomaaliya in maamulka Somaliland ay geesaha ka rifto ayay rabtaa baa laleeyahay. Jabuuti in Xeer Ciise intii lagu qabto meeshan Ciisuhu ay awood ku yeeshaan oo beelaha kale la riixa ayay doonayaan baa Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshiisu. Marka horta Xeer Ciise wuxuu isu bedelay barnaamij siyaasi ah oo weyn oo maanta qadiyadaha Geeska Afrika ka jira ayuu isu bedelay, ee loolanku ka taagan yahay ayuu isu bedelay. Marka horta xaaladdu waxay ku dhamaatay waan ogaan doonaa. Deadline-ka ugu dambeeya ee laleeyahay waa la qabana, sida arkay haddayna iga khaldanayn, waa 5ta bisha soo socota ayay isku dhaarsadeen beesha Ciise in Zaylac lagu qaban doono, haddii kale dhegay fari ay ka dhici doonto. Anyway, say doontaba ha noqoto, annaga cid gaarahon buunbuuninayna iyo cid gaarahon taageersanahay ma jirto, laakiin beelaha halkaa wada dega annaga waxaan ugu baaqaynaa ka warbaahin ahaan, war wax lagu xallin kara afka oo qorshaha, maxaan ku dhaha, odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka tashan karto ha isku dilina. Weliba beelaha Ciise iyo beesha Samaroon iyo beesha Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa deganay, madhibaanka cid walba halkaa degana ku lug leh, waxaan ugu baaqaynaa wax afka lagu xallin karo yaan lagu xallinin qori caaradii, oo maanta madax badanoo qoyan yuusan berri ka maalin qalalin. Markuu qalalana yaan laga heshiinin qodobada. Waa waxa Soomaali inta badan maanta haysa. Dagaal baa dhici, wax marka hore af lagaga heshiin karay baa gacmaha lasula tegi, waxaa dhiman 20, 20 kalena way ku dhaawacmi. Markaa kadib baa yaa heshiis caadi aho odayaala ka gaarhayaan. Marka intayna dad ku dhimanin, anigu waxaan leeyahay heshiis caadi ah laga gaaro. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaabeynayana yuu saxaabaynin maan dhihi lahaa. Wax arrin xal laga gaari karo yuu saxaabaynin. Arrintaasina waan usoo jeedinayna.
Furgud, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wixii kasoo kordhay Xeer Ciise oo aada lasugu haysto iyo dood weyn oo ka dhalatay iyo beesha Ciise oo go-aan ku gaartay. Maalin Talaadada waxaa la sugi doonaa go-aanka madambeysta oo markaasi Ugaas Mustafa oo ku dhawaaqi doono, oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise. Si walba ahaataba halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka Imaaraadka Carabta, magaalada caasimada oo ah Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, waxaa ku shirsan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ninka lagu magacaabo Sayid Cabdulaahi Deni iyo boqorka Imaaraadka Carabta oo asagu markaa sheegay in la fashiliyo dowladda federaalk Soomaaliya, dhaqaalena ku siinaya Axmedoobe iyo Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna xogtaas ayuu ka helay in doorasho qof cod la fashilin doono. Sidaa daraaddeed halkaas ayuu asiga naftigiisa ku wajahay laleeyahay. Maxay kula tahay, Fargodow, inuu dhaqaalaha ay kusoo qaateen labadaas maamul inay madaxweynaha Soomaaliya fashiliyaan? Weliba Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bishan ayuu rabaa doorashada heer deegaan inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho.
Horta dadka qaar waxay leeyihiin, Gooniyo, labadan maamul waan ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana kama marna, oo dee Imaaraadka Xasan Sheekh iyo Imaaraadku ma kala marna. Inkastoo sidiin hore ayna isku hayna, dee haddana hadda safar buu ugu baxayaaba. Inuu berri tahay, inay saa dambe tahay baana ka warramin, laakiin safar buu madaxweynuhu ugu baxayaa. Horta saddexdoodu kama madhna labada maamul, dee ayuu gacantiiba ku hayaan oo way biilaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana kama madhna. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, si guud markii la yidhaahdo, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad federaalka ee Soomaaliya ha noqotee, inta Imaaraad faraha kula jiro dalka Soomaaliya la dhihi mahayo dowlad awood leh iyo khilaafkiibaa yaraaday oo barnaamijkaasi wuu soo afjarmay. Soomaaliya haba sugina. Soo Imaaraad maa waxa lugta kula jira? Imaaraad wuxuu ugu talagalay dalka Soomaaliya in 1991-dii dib loogu celiyo. Hadda waxaan arkay oo la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey dad Facebookara ah oo aada u fara badan oo Imaaraadku lacag siiyo. Dadka Facebookarada ah wax qaar waxay caahayaan, way kala qaybsan yihiin. Ba u fiiri hadda, waa si ummadda Soomaaliyeed la isugu daro. Qaar waxay caahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay caahayaan. Qaarna waxay caayahayaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Farmaajo iyo imaatinkiisa magaalada Muqdisho ayaa lacag lagu siiyaa. Labaduba waxaa lagu leeyahay waxay isugu jiraan Etoobiyaan, Iyo oo magac Soomaali wata oo magac wiil Soomaaliyeed sawirkiisa saartay, iyo waxay isugu jiraan ummado kaleoo sirdoomaha isugu jiraan. Soomaalidu ha ka digtoonaadeen. Anugu waan block gareeya cid walba oon arko inay waxaa samaynayaan, block baan ku qabtaa. Kuwaasaa ugu badan. Imaaraadkana lacag siiya, 2000 baa ugu yar, 3000 bay qaataan, qaar 5000 bay qaataan. Waa siday u kala aftahansan yihiin iyo kuwo kaleo Soomaali aba. Qaar waxay caayahayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa, qaarra Farmaajo iyo beeshiisa, si loo kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waxaa ka shaqaynaya Imaaraadka Carabta. Ummadda Soomaaliyed waxaa leeyahay marka ka digtoonaada madaxda Soomaaliya wata Imaaraadka loogu yeedhay ee la isku diray, ee laleeyahay qaarra maamul goboleedyaa tihiin, qaarra la yidhi maxaan ku dhahay adiguna, maxaan ku dhahay madaxweynihii dowladda federaalka tihiin, ismana arki karaan. Imaaraadkana waxaa ka shaqeynaya.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa arrimaha soo dhawa kusoo kordhay barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij meel kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.